Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey koox saxafiyiina oo caalami ah oo ka kala socday warbaahinta dunida iyo tan Carabta oo Somaliland u yimi sida ay warbixinno iyo barnaamijyo uga diyaarin lahaayeen gidi socodka horumarka ay Somaliland gaadhay muddadii ay jirtay. Waxa uu sheegay in suxufiyiintaasi ay soo mareen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ambasador Baashe Cawil oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka, oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo oo la yidhaha Alcayn. Waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinihii ay qoreenna de waad arkayseen baan filayaa, oo dunida oo dhan lagu soo qoray, tusayana caalamka inay Somaliland tahay dal aan ka tirsanayn Soomaaliya, dal koray, dal horumarkiisii qabsaday, dal 28 sano shaqaysanayay.
Ambasador Baashe Cawil waxaa kale uu ka hadlay xidhiirka dhinaca horumarka iyo maalgashiga ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland.
Horeynu haysanay 650 mitir bay ahayd. Waxaa laga hadlayaa dekad 800 mitir imika in shaqadeedu bilaabato, sanadii badhi gudahooda inoo dhasmato. Maxay taasi inoo sahlaysaa? Waxay inoo sahlaysaa inay Etoobiya oo 120 milyana aynu badeecadaheedii markaa bilowno, ganacsigeedii inoo bilaabmo, dhallinyaradeeni shaqaysto, xaggii noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto xaggii kale ee adeega bulshada, inaynu noqonno dad isu diyaariyey sidii ay dunida wax uga iibin lahaayeen, waxna uga iibin lahaayeen dadka jaariska yihiin, oo aynu noqonno dad markaa ka faa'iidaysta fursadda iyo gacankaanu joogno. Marka guud ahaan markaad eegto, fursad wanaagsan weeyaan, qaranku iyo dalkana wax taraya. Ma aha mid shakhsiya, mid qof gaari maaragtay ku kooban, mid giddigeen waxayna wada taraysa weeyaan. Taasaanan filayaa inay maanta mujtamaca Somaliland iyo shacabkuba kusoo dhoweyn doonaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.